Waraxmatullahi wabarakatu. Khayrta waxaad leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiin jarnaka naga daawatna. Walaala, waxaan ku leeyahay walaal qaali, iska dhaaf dheh, like dheh, share dheh, asxaabta wadaag. Okay, maanta waxaan haynaa dhacdooyin badan oo ka dhaceen dunida daafaheeda. Waxaad ogaataa Sweden ayay ka dhacday sheeka inab aan caadi ahayn. Taas ayaan rabaa inaan nila wadaago. Waxaad ogaataa beryahan inayba tahay in micnaha arrimahaas oo kale ay badahayaan ayaad u qabtaa. Okay, dhacdada horta u horeysa aan soo qaadan doono waxay tahay Sweden magaalo kamid ah ayaa dhibaatadaas oo kale ay ka dhacday. Okay.
Arrin aada iyo aada u naxdin badan ayaa dhacday degmada Nacka oo ka tirsan caasimada Sweden ee Stockholm. Qoys degan ayaa booliiska Khamiistii fiidnimadii u yeeray oo u sheegay in gabar yar oo 14 jir ay isdishay. Booliiska markay yimaadeen cabaar kadib, waxaa caddaatay in gabadhu ay isdilin oo la dilay. Hooyadeed, walaalkeed iyo kusiinaheeda aa lasoo xiray. Gabadhan teenagerka ahayd intay iskugu tageen ayay dileen, kadibna waxay u ekaysiiyeen inay iyadu isdishay, laakiin dhaawacyadii ku yaalay ayaa sheekadoodii beeniyey. Iskoolka ay gabadhu tegaysay ayaa sheegay in wiig ka hor dilka ay gabadhu iskoolka kadib saaxiibaheed waqti la qaadatay. Qoyskeeduba way ka xanaaqeen, iskoolkiina waa ka murugoodeen markay arkeen dhaqanka qoyskeeda. Khamiistii iskoolka lasoo wacay oo lagu yiri gabadhu waa xanuunsanaysaa oo ma imanayso. Isla markiiba murugadoodii ayaa sii korodhay. Fiidnimadiina meydka inanta ayaa laga helay guriga oo loogu yeeray booliiska. Hooyada dhashay gabadha ayaa waqti yar ka hor iyada iyo caruurteedu Sweden soo galeen. Way iskugu tageen, way dileen, waxay u ekaysiiyeen in ay iyadu isdishay. Yani 2022 baa lagu jiraa. You can stage, maxaa la dhahay, suicide. Yani oh my God, subxaan Allah. Waxay u dileen waxaa laleeyahay hadda waxa weeyaan honor killing, yani sharafteena wax yeelaysaa ee ilmahan yar oo 14 jirka ah ay kow nafta uga siiyeen. Dhacdadan waxay ka dhacday degmo ka tirsan caasimada Sweden ee Stockholm oo la yidhaahdo Nacka, Khamiistii hadda ahayd.
Qof walba, qof dhan nolosheeda ayaa waxaa loo burburi, loo dilay. Micnaha sharafteen ayay meel ugu dhacaysaa ayaa loo dilay. Waa famil micnaha gabartooda dilayo oo u dilayo in micnaha sharaftooda inay meel ugu dhacdo darteed u dilay. Okay, dhacdadaas waa aan ka gudubnay. Dhacdadaas dhacdo lamid ah ayaad ku arki aad maqli doontaa oo ka dhacday dalka Maraykanka oo uu geystay nin Bakistani ah. Okay, dhacdadaas ayaan rabaa inaad ila dhegeysataan.
Subax wanaagsan, daawadayaal. Dalka Maraykanka nin Bakistaan ah ayaa dilay xaaskiisii, gabadhiisii iyo sodohdii, kadibna wuu isdilay. Waa murder suicide case, kiis dil iyo isdil ah. Naftooda ayuu gooyay, isagana waa isdilay. Doraad Khamiistii ay dhacdadan ka dhacday gobolka Texas, 8dii subaxnimo booliiska loo yeeray. Dariska ah waxay maqleen dhawaaq xabado. Kow waxaa la maqlay afar xabadood, kadibna labo kale. Bulshada Islaamiga ee Houston ayaa qoraalo badan kasoo qoray qoyskan, siiba xaaska oo la oran jiray Sacdiya Mansuur. Waxay soo qoreen: "Walaasheen Sacdiya Mansuur waxay ahayd walaal ay bulshadu aada u garanayso iyo qof wanaagsan. Waxay ahayd macalimad ku dayasho mudan iyo xubno firfircoon oo bulshada ka tirsan. Waxaan Ilaahay u baryaynaa iyada iyo qoyskeeda, Allana waxaan u weydiinaynaa inuu sabar siiyo cidda ay ka tageen iyo dadka u dhawaaba." Janaasadii waxaa la qabtay isla shalay Jimcihii oo la aasay Sacdiya Mansuur, 36 jir, gabadheeda Khadiija Maxamed, 4 jir, iyo hooyadeed Bibi Inyat, 64 jir. Ninkii isagu kuma jirin, maadaama gabadha yar magaceeda labaad uu ahaa uu yahay Maxamed. Waxaa dhici karta in isagana magaciisu ahaa yahay Maxamed. Lama soo gudbin, kolba lama sheegin. Saddex naf ayuu gooyey, kadibna wuu isdilay ninkan. Sidaasay tahay uma eka nin xanuunsanaa, maadaama wuxuu ahaa nin xaaskiisa u gacan qaadi jiray, cayn jiray, naftana u keenay. Bishii Abriil ayaa tii ugu darneed dhacday. Gabadha yar ayaa hooyadeed u sheegtay inuu aabaheed saxanka qabayska geliyey, madaxa qabtay oo biyaha quusiyey. Kadib hooyadii ayaa dacweysay, furitaanna waa dalbatay. Bistoolad ayuu soo qaatay Khamiistii doraad oo gurigoodii ku dhex toogtay xaaskiisii, gabadhiisii yareed oo 4 jirka ahayd iyo sodohdii, kadibna qoriga dhinaciisa ku aadiyey oo uu isdilay. Sacdiya waxay maclimad ka ahayd iskool Islaamig ah oo u dhowaa. Shaqadii ayaa laga waayay subaxaas.
Asxaabtii ay wada shaqaynayeen ayaa soo aaday gurigeeda, mise booliis iyo dad badan ayaa banaanka buuxa oo musiibo ayaa dhacday. Aada ayaa Muslimka iyo bulshada dhan uga naxeen dhacdadan. Dariska oo aada u ooynayay waxay sheegeen, oo iskugu jiray dad Islaama iyo dad kaleba, in Sacdiya iyo hooyadeed ay ahaayeen shaksiyado wanaagsan oo qof kasta u dhoola cadeyn jiray, salaami jiray, qaraabadana intooda badan ay wadankii Bakistan ku nool yihiin. Afar meyd ayay booliiska kasoo saareen gurigan ku yaalay waqooyi galbeedka Harris County. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta Islaamka ee magaalada Houston qoreen in sodohdu ay ka tagtay ninkeedii Sacdiye aabaheed, Brother Mansuur Caalam. Qoyskan khilaafka dhex yaalay wuxuu ahaa mid ay dowladda u sheegeen, oo sidaas daraadeed ayaa saxaafada sidan deg deg ah intan oo information ah usoo gudbiyeen kiis, kasoo gudbiyeen kiiskan. Haddii macluumaad kale lasoo gudbiyo, waan idinla soo socodsiin doonaa. Waa anigoo Haniya oo idin
Okay, waxaad ogaataa waa ninka waa Bakistani ah. Okay, weli dhacdadaas way sii socotaa. Haddana warar kale booliiska ay soo saareen ayaa rabaa inaad ila dhegaysataan. Waa la yaab.
Subxaan Allah, arrin aada iyo aada u naxdin badan ayaa ka dhacday Maraykanka, siiba Texas. Nin Bakistaan ah, inkastoo booliisku ma ay sheegin, laakiin waa lasoo qoray jaraa-ida, ninku waa Bakistaan, cid Bakistaan ah. Nin iyo naagtiisa ayaa khilaaf dhex maray oo gabadhiisa yar, wuxuu lahaa gabadh 4 jir ah. Bishii Abriil ay xaaskiisa ay booliiska u sheegtay, kadib markii gabadheeda waxay u sheegtay, waxay ku tiri: "Hooyo, aabe musqusha igeliyey saxanka lagu." Kadib ninkiiyo naagtii way isku kaceen, iyadiina way dacweysay, khilaafaa dhex maray. Sidaas daraadeed hadda Khamiis.
Waxaad ogaataa hadda magaciisa un booliiska meel ma ay soo gudbin, laakiin dhacdadaas Maraykanka ay ka dhacday. Waa ninka waa Bakistan, familkaas dhan waa wada Bakistan. Waxay ahaayeen hooyo iyo gabarteeda iyo gabar ay dhashay gabarteeda. Okay, ninka saas sameeyahay waa ninkii iida qabay oo ay u dhashay gabar 4 jir ah. Okay, waxaad u malaysaa in micnaha base baryahan ay arrinta ay naqahayso, micna in dhacdooyinkan waxyaalo badan soo noqdo. Waxaad arkaysaa maanta haddii ay ka dhacdo dalka, dalkaas ay ka dhacdo, beri dalka kale ka dhacay, beri dalka kale ka dhacay. Waxaad u malaysaa in micnaha arrimahaas ay beryahan ay aad iyo aad u badahayaan. Waxaad arkaysaa qoysas micnaha dhibaato isku geysahayo iyo adiga waxyaalo badan ayaad arkaysaa. Okay, hadda ninkan wuxuu u sameeyey bistoolo ayuu soo qaatay naagtiisa, maadaama wiil gabartiisa ay tiri: "Hooyo, aaba wuxuu u sameeyey biyo qoorta oo ii qabtay, biyo xoogga ii geliyay." Markii ay tiri hooyada ay maxkamad ay tagtay, ay dacweysay, furiina ay ka dalbatay oo is yiri naagtan waa fur rabtaa, walba yay noolaan ahaan ayuu u diray. Wallahi waxaad ogaataa walba gabartiisaan muxuu u diray arrintaas sidoo kale ayuu u diray. Waxaan ku leeyahay baryahan arrintaas ayaa aad iyo aad social media ugu badan. Waxaan ku leeyahay horta Ilaahay hana amaansado, Ilaahay ilxumadaas nama tuso. Intii ummada waxaan leeyahay dhacdadaas waa dhacdooyin badan oo xanuun badan oo soo noqnoqdo. Waxaan leeyahay waa inaad ka fog jinaataan, Ilaahayn aad baradaan inuu Ilaahay idinku sababin familkiina. Hadda waxaad arkaysaa Isunin oo kale gabartaas familkeeda ayaa dilay. Waxay u dileen macnaa ceeb aynu soo jiidaysa, sumcad xumo bis aynu. Okay, hadda gabarta way ay dilay, ayagana xabsi ayay muteysteen. Ceebtii iyo sharaftii weli ceebtii hadda ay ka ordaya ceeb ka darnay bay galeen, ilaan xabsigay gelayaan. Waa dad dambiilyaal ah oo dilaay ah xagga Ilaahni, macnaha wax cafis aan loogu qorno oo lagu haysto dilka ay geysteen. Okay, akhyaarteyda, maanta barnaamijkaan ahay intaas ay ahay. Waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Channelku waa channelkiin, waana subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabtaa la wadaagtaa. Adoo caafimaad qabtay, anoo caafimaad qabo. Waxaan ku idin leeyahay walaal qaal, aad iyo aad umahadsantahay. Idinka la-aantiin waxaan ahay male. Meeshu waa meeshiina. Waxaan ku leeyahay commentidiina qurux badan waana la wadaagi kartiin, ra'yigiina, wax walbo aad jeceshiin waana la wadaagi kartiin. Akhyaarteyda, waxaan idin leeyahay waad mahadsantiin 1001 jeer.